Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga iyo casharadeenii taxanaha ee JavaScript. Maantana waxaynu baran doonaa functions iyo waxa ay tahay functions. Functionsku waa block yar ama qayb yar oo code ah, taasoo qabata shaqo gaar ah, mar kasta oo aad u baahatidna aad wacan kartid. Tusaale fudud oo nolosheena kamida waxa weeyaan, qof kasta shaqo ayuu qabilsan yahay adduunkan. Waxaa laga yaabaa inagoo kale inaynu programmer nahay oo shaqadeenu tahay inaynu wax code garayno. Qofka macalinka ah shaqadiisu waxa weeyaan inuu wax baro, khaasatan inay caddahay maadadii uu baraayay. Si lamida dareewalka shaqadiisa waxa weeyaan inuu gaari kaxeeyo. Qofka cookga ama cuntada karinaya waa inuu cunto kariyo. Si lamida gudaha barnaamijkeena ama programkeena waxaynu haysanaa block code ah, kaasaynu u idmanayno inuu noo qabto shaqo gaar ah. Blockgaas codeka ah waxaa la yiraahdaa function. Functionka hal mar ayaad sameyneysaa, markaasna waxaad dhehaysaa shaqadaadu waa waxaas. Kadibna hadhow haddii loo baahdo ama xilligii loo baahdo ayaad u wacan kartaa. Sida cookga iyo driverka shaqadooda mar walba ay diyaarka ugu yihiin ayuu diyaar ugu ahaanayaa xilligii loo baahdo. Wax badan ayaynu isticmaalnay functionska, taa adiga oo aan ogeyn waxaad hore usoo isticmaalaysay functions. Tusaale, markaynu dhahaynay console.log hello, log, logan waa function. Waxaynuna codsanaynaa markaas in laynoo soo daabaco hello, ama aynu dhahaynay let string oo kale abc, kadibna aynu ka dhigaynay stringigeena uppercase ama lowercase, ama aynu ku push garaynaynay si aynu ugu darno elementiyo cusub. So to uppercase markaynu dhahaynay, tan waxaynu u bedeleynay inay naga dhigto xarfo waaweyn. So taasna waa codsi aynu ka codsanaynay. Waxaad arkaysaa inay parenthesis ku dhammaanayaan ama bracketskan. Taas waxaa la yiraahdaa calling a function, waa marka aynu u wacanayno function. So logan iyo uppercasekan iyo functionadan waa functionno reserved word ama ereyo ku kaydsan JavaScript oo loo idmaday inay qabtaan shaqo khaasa. Saas darteed ayay function u yihiin. So waxaad kasoo qaadaa functionsku inuu yahay box. Kaas waa mid aad wax ku ridanaysid, yacni input ayaad gelinaysaa, waxbaad ku ridanaysaa, waxaasna waxaad dhehaysaa shaqo cayiman ayuu ii qabanayaa. Kasoo qaad inuu kuu qabanayo recipe ku haayo ama xog aad ku ururisay oo kale ama data. So mar kasta oo aad calling ku samaysid, waxay ku siinaysaa isla outputkii aad u yeedhatay. Marka sidee ayaynu u samayn karnaa function? Function si aynu u samayno waxaynu u baahannahay laba tallaabo. Kow waa inaynu functionka abuurnaa oo qeexnaa. Function definingka ama functionka in la qeexo waa sida shirkadu markay shaqaale qoranayso oo kale. Shaqaalahaas mid kasta shaqo gaara ayuu qabanayaa, waxaana la dhahayaa adii waxaad qabanaysaa shaqadan, adigana waxaad qabanaysaa shaqadan. Sida cookga oo kale loogu sheegayo inuu qaabilsan yahay qadada iyo cashada iyo wixii lamida. Barnaamijkeena gudihiisana functionka waxaynu u baahannahay inaynu define garayno shaqada ay qabanayso. Si aad u samaysid function, waxaynu u baahannahay inaynu adeegsano syntaxkan. Waxaynu leenahay first function, taasoo aynan JavaScript u sheegayno programkeena inaynu abuureyno function. So haye, function aan rabaa inaan abuuro. Functionkaaga waa inaa magac u bixisid. Function name qoraalahaan ayaan isaga qorayaa, laakiin function name un baan iska leeyahay, laakiin any name baa hadhow siin kartaa. Yacni functionka magaceeda ama waxaa ula baxaysid ayay u taagan tahay. Ereyga function ayaa qoreysaa, kadibna functionkaaga magaciisa ayaad qoreysaa. Kadibna marka functionkaaga magac u bixisid, parenthesis ayaad fureysaa oo xidheysaa. Kadibna curly braces ayaynu fureynaa. Kadibna curly braceska gudihiisa waxaynu ku qoreynaa block of codekii ama codekii iyo shaqadii aan rabnay inay functionkeenu inoo qabato. Work to do ayaynu halkaas ku qoranaynaa. Tusaale, aynu nimaadno VS Codekeena, aynu qorno tusaale, example. Waxaynu adeegsanaynaa keywordka function. Kadib functionkeena ayaynu rabnaa inaynu magacaabno. Waxaynu dhahaynaa example function oo kale. Marka aynu functionkeena magac ula baxno, Parenthesis ayaynu fureynaa oo xidhaynaa, kadib curly braces ayaynu fureynaa. Halkan ayaynu ku qoreynaa shaqadii ay qaban lahayd. Waxaynu qoreynaa console.log welcome, or sidoo kale waxaan qoreynaa console.log waxaan baranaynaa JS. Save. Waxba laynooma soo print garayn, waayo functionkeenu intaas kuma dhamaystirna. Hadda keliya waynu abuurnay sample functionkeena. Hadda waxaynoo qabanaysaa inay soo daabacdo "Kusoo dhawow Xikma Code Lab" iyo inaynu baranayno JavaScript, balse waxba lama soo print garaynayo ilaa aynu u wacno oo dhahno function, waxaan u baahannahay inaad wax soo print garaysid. So sidee ayaynu ugu waceynaa haddaba? Waxaynu dhahaynaa example function, functionkii magaceedii aynu qoreynaa, kadibna parenthesiska ayaynu fureynaa, semicolon ayaan leenahay. Taas waxaynu halkaa ku ekaysiinaynaa inuu codekeeni halkaas u eeg yahay. So example functionkii hadda waynu u wacnay. Save aan dhaho iminka. Yes, waa ujeedaa in laynoo soo daabacay "Welcome to Hikma Code Lab, waxaan baranayaa JS." Labadii message ayaa laynoo soo daabacay. Balaan mar kale u yeedho haddane ama laba mar oo kale, saddex mar baa hadda u wacay. Intee message ayay kula tahay inay ii imanayaan? Marka hadda saa ujeedid, waxaa laynoo soo daabacay labadii line saddex mar. Haddii ay ku jiri lahaayeen functionkeena gudihiisa afar line ama afar fariimood, afartaa fariimood waxaa laynoo soo daabici lahaa 12 mar. Saas darteed functionsku aada ayay u xoog badan yihiin una faa-iido badan yihiin in la isticmaalo. Waxay kaa badbaadinayaan inaad code isku mid ah marar badan qortid. Waxay ka dhigaysaa programkaaga mid nadiifa. Waxay kuu ogolaanaysaa inaad codeka reusable ka dhigtid oo aad dib u isticmaali kartid. Waxaa laga yaabaa codekan hadda hal meel ku define garaysa halkaa function inaa hal mar qortid, laakiin programkaaga gudihiisa aa marar badan dib u isticmaashid. So mar kasta oo aad aragtid code badan oo soo noqnoqonaya, waxaad u baahan tahay inaad ku ridid hal block oo code ah, kana dhigtid function, magacna u bixisid si aad dib ugu isticmaashid.
Siyaabo kala duwan ayaanu adeegsan karnaa functionka. Waxaynu awoodnaa inaan isticmaalno variables iyo values gudaha functionka. Tusaale, waxaynu qoraynaa function, magac ayaynu u bixinaynaa, waxaan leenahay salaan, parenthesis ayaynu fureynaa. Markan gudaha parenthesiska waxaynu ku dhex qoranaynaa variables. Actually variables ma ahan, waxaa la dhahaa parameters. Marka aynu ku qoreyno variable gudaha functionka, waxaynu dhahnaa parameters, waayo waa placeholder, weli wax xog ah kuma jiraan, waxayna sugayaan qiimihii la siin lahaa. Kasoo qaad hadda waxaan kusii qoraynaa name iyo age ayaynu pass garaynaynaa. So weli lama garanayo magaca iyo da'da lagu qori doono, gadaal ayaynu kaga qoran karnaa. Then waxaynu fureynaa curly braceskeenii, kadibna bodyga functionka ayaynu ku qoran doonaa logicga functionkeenu inoo xalinayo iyo shaqadeedaba. So waxaynu qoraynaa console.log hello plus name. Kasoo qaad inaan qofkii hello dhahno ama salaan, stringi waaye, quotation ayaan gelinaynaa, kadibna plus waxaan rabnaa inaynu parameterskeeni name ku darno, and then again plus age. Hadday rabno qoraal ayaynu raacin karnaa. Waxaan leenahay name, qofka magaca lehow, agekaagu waa, da'daadu waa. Kadib curly braceska banaankiisa waxaynu u waceynaa functionkeenii. Waxaan leenahay salaan, parenthesiska ayaan fureynaa. Waa qasab inaad bracketskan isticmaashid, aysan ahayn functionkii execute laguma sameynayo oo shaqadii ma qabanayso. So bracketskan ha hilmaamin inaad ku qortid. Shaqada hadda ayn rabnay waxay ahayd inay dhahdo "Hebel, waa salaaman tahay, da'daadu waa intaas", laakiin hebelkii iyo agekii weli lama qeexin. Marka waxaynu rabnaa inaynu markaynu u waceyno aynu xogtana ku darno. So parenthesiska ayaynu markaan ku qoreynaa Ali. Maadaamuu qoraal yahay, qoraalka had iyo jeer waxaynu dhex gelinaa quotation, haddii kale lama soo print garaynayo. Ali comma 20, Ali wuxuu jiraa 20. Sidaas kooban ayaa ugu soo qoreysaa. Mid kasta wuxuu u taagan yahay parameterska. So marka xogta aynu sidan oo kale u siineyno oo aynu ku qoreyno marka aynu function u waceyno, waxa la dhahaa arguments. So save ayaan leenahay. Laynu aragna waxa laynoo soo print gareeyey. Waad arkaysaa, "Hello Ali, da'daadu waa 20." Again, magac ka duwan kii hore oo kale waa pass garayn kartaa. Salaan waa inaan ku qoraa quotation, magaca Hikma comma 23. Save ayaan leeyahay. "Hello Hikma, da'daadu waa 23." Marka parametersku waxa weeyaan placeholderska iyo halka la rabo in hadhow qiimaha lagu rito. Qiimaha iyo valuega aad rabtid in parametersku qaatona waxa weeyaan arguments. Waa fahantay ayaan filayaa argumentska iyo parametersku waxay kala yihiin. Parametersku waxa weeyaan placeholderka iyo meesha bannaan ee qiimaha weli sugaysa ama variableska functionka dhexdiisa aynu u isticmaaleyno, halka argumentskuna ay yihiin xogta aynu rabno in laynoo soo print gareeyo oo parametersku ay qaataan. Ilaa hadda waxaan baranay in functionku uu qaadan karo xog sida parameters iyo arguments, taas oo ku shaqayn karaya gudaha bodyga. Laakiin functionku mar walba ma aha inuu keliya wax soo daabaco oo wax inoo soo print gareeyo. Marmarka qaar waxa aynu rabnaa in functionkeenu natiijo dib inoogu soo celiyo si aan u kaydsanno oo aynu mar kale u isticmaalno. Waana halka aynu ka isticmaalno return statement wax la dhahayo. Returnku wuxuu inoo fududaynayaa saddex arrimood. Functionku wuxuu joojinayaa shaqadiisa marka lasoo gaaro ereyga return. Wuxuu dib kuu siinayaa hal natiijo. Natiijadaas waxaad ku kaydsan kartaa variable kale gudihiisa ama waxaad ku isticmaali kartaa function kale gudihiisa. Tusaale, iyadana function kale ayaynu samaysanaynaa. Waxaan leenahay function, waxaynu u bixinaynaa functionkeena sum. Waxaynu pass garaynaynaa laba parameter like a iyo b, then curly braces. So hadda waxaan leenahay return a plus b. Waxaad noo soo celisaa a oo lagu daray b. So
Waan samayn karnaa sidii aan hadda soo baranay. Functionka ayaanu wici karnaa, argumentiskana waa pass garayn karnaa, like sum
2 iyo 3, taasoo ina siinaysa 5. So sidii haddeer oo kale haddaynu saas u isticmaalno, waxaad arkaysaa inaan waxba laynoo soo print garayn, waayo return statement sida consoleka oo kale ma ahan, wax ma kuusoo print garaynayso, laakiin shaqadii way qabatay. Haddii aad u baahan tahay inaad natiijada aragtid, console waxaan dhihi karnaa, console ayaan ka hormarin karnaa, console.log sum, ama soo qaadba gebigeeda tan. Halkan gudaha console log ayaynu ku qori karnaa. Markan waad ujeedaa in 5 laynoo soo print gareeyay. Taas waad samayn kartaa, laakiin
Ujeedka returntaas waa ka weyn yahay. Waxay inoo sahashaa inaan isticmaalno outputka function gudaha function kale, ama aynu ku kaydsanno oo u assign garayno variable kale natiijada aynu ka helno function khaasa. Waayo waxaa dhici karta applicationkaaga ama programkaaga inaadan isticmaalayn hal function. Dabcan waxaad haysataa functionno badan, marka inaad outputka function aad u isticmaashid gudaha function kale ayay inoo sahlaysaa. Tusaale, aynu dhahno let result equal sum, parenthesiska ayaynu fureynaa, kadib waxaan leenahay 2, 3, qiimihii ayaan siineynaa. Waxaynu u wacnay sum. Saa ujeedidba, marka functionka sum shaqadeeda qabato, natiijada kasoo baxda waxay inoogu kaydsameysaa variablekeena result. So hadda waynu soo print garayn karnaa resultiga qiimihiisa si fudud inagoo leh console.log result. Waxaynuna helaynaa qiimaha 5. Ama waxaynu samayn karnaa inaynu u adeegsano gudaha function kale inagoo samaynayna function. Waxaan leenahay show result, kadib curly braceska waxaynu ku qoreynaa console log natiijadu waa result, kadibna waxaynu u waceynaa functionka show result. Same qiime ayay iyaduna inoo soo print garaysa. Sidoo kale resultiga waxaynu u isticmaali karnaa as argument ahaan inaga oo samaynayna function kale, taasoo aynu pass garaynayno parameter, taasoo qiimaheedu hadhow uu noqonayo result. So waxaan leenahay function, kasoo qaadanaynu dhahno print value oo kale, kadibna aynu pass garayno value.
Curly braceska gudihiisa aan ku qorano console log. Console log qiimaha la helay waa value. Kadibna markaynu functionkeena print value u wacano, aynu pass garayno argumentiga result, resultigaasoo inoo haysay qiimihii outputkii functionka sum. So isla sidii ayay inoo soo saareysaa iyaduna. So return waxay inoo sahashay inaynu qiimihii meelo badan u qaadano. Tusaale kale ayaynu tijaabin karnaa.
Waxaan leenahay function. Markan waxaynu xisaabinaynaa calculate age. Waxaynu pass garaynaynaa parameterka year. Kadibna halkan waxaan leenahay waxaad soo celisaa ayaan leenahay functionkeena 2025 oo laga jaray yearka qofku geliyo. Okay. Marka variable ayaan leenahay, let my age equal, agekaygu wuxuu la mid yahay calculate age. Waxaynu adeegsanaynaa functionkeenii inoo xisaabinaysay, inoo kala jaraysay sanadka qofku dhashay iyo sanadka hadda la joogo. Si fudud sanadka aad dhalatay uun ayaynu gelinaynaa, 2000 oo kale ayaad gelin kartaa. Kadibna qofka message ayaad usoo print garaynaysaa, console.log da'daadu waa my age. Save ayaan leenahay. Da'daadu waa 25 ayaa iisoo baxday. So functionkeena calculate age only waxay return garaynaysaa inay 25 iyo yearka kala goyso. Let my age ama variableka age waxaynu ku kaydsanay ama expressionkiisa ka dhignay inuu noqdo calculate age, oo ah inaynu call garayno functionka, markaas argumentskana aynu halkan pass garayno. So variablekayga my age haddan wuxuu ii haynayaa qiimaha. Kadib marka functionkan calculate age la execute gareeyo, wixii kasoo baxa ayaa igu kaydsamaya my age. Saas awgeed dadka waxaa loosoo print garaynayaa yearkii ay dhashteen oo laga jaray yearka hadda la joogo 2025. So intaas ayaan maanta casharkeena functionka ku ekaysiineynaa. Waxaan soo baranay functionka definitionkiisa iyo sidaynu ugu yeeranayno, parameterska iyo argumentiska, return statementiga iyo sida u shaqeyso. Laakiin weli functionisku waa bilow. Waxaa jira qaybo kale oo badan oo muhiima sida arrow functions, function expression ama scope iyo closureska. Kuwaasna tartiib tartiib ahaan ayaynu u baran doonaa ilaa aan noqono dad advance ah. Marka ilaa casharka xiga waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum.